Ninkaasi waa wanted, sawirkiisu waa kaa. Wuxuu joogay Minneapolis buu ayuu ku lahaa meel massage lagu masaajeeyo. Kubsi baa lagu haystaa ninkaa uu la gala sawirka. Cabdiraxmaan ilaan umuu tegin nasteexa Nairobi, umuu tegin Somaliland dibindaabyadeedu u tegey. Bal waxaad soo weydiisaan, ninkan markuu la kulmay massage buu ugu tegey mise wuxuu ugu tegey Cabdiraxmaan waxa weeyaan Somaliland wax ku lidiya, mise wanaag buu ugu tegey? Waddan waan iska leenahay, laakiin waa nabadii nolol qayb ka mid a oo Hargeysa nala degan. Madaxtooye markii madaxweynaha la hambaliyeeyey, jabhaddii ay bilaabeen wabar bay ka bilaabeen jabhad inay ka sameeyaan Boorama. Waxay ku xigsiiyeen jabhaddii Caaray ku xigsiiyeen. Waxay ku xigsiiyeen intaa waxay doonayaan Soomaaliya inay dunto, ay burburiyaan bay doonayeen. Waxay ku xigsiiyeen oo kale qoladii markaa murankii labada sane waxa weeye riiraac la reenayay, hal shakhsi ba la reenayay 2 sano oo la daba socday muran si dalkaas qallaas u gala, dowladdan u shaqayn dibindaabiya intaa laga shaqaynayay. Waxaa ku xigtay missionkii Laascaanood. Markii wixii dhan soo fashilmeen oo madaxweynuhu kaga adkaaday, ayaa haddana fashilkii waxa la yimaad waxaa la soo dul istaageen waxa weeyaan Laascaanood inay ka shaqeeyeen duminteeda ee aynu ugu talagalnay inay fuulaan madaxtooyada. Nimankan kabahooga tolonay kafankeena tolayeen maanta. Horta meydkaasi wuu inoo yaallaa. Haddaad dooranaysaana qabyaalo lagu dooranaya, haddii kaleba 2 wiig ka hor waxay baxay saddex nin baa baxay oo saraakiisha xusbiga Waddaniya. Cabdiraxmaan baa ugu horreeyey. Cabdiraxmaan wuxuu ka degay Nairobi buu ka degey. Xirsina wuxuu ka degay Etoobiya. Ninka saddexaad waa Khadar Dhukuro, wuxuu joogaa Qadar buu joogaa, Fahad Yaasiin buu la kulmay. Cabdiraxmaan sababtu sawirka ula soo galay ee lahjadani lagula hadlay waxa weeye Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya, Somaliland oo aanu timcal ka daba hadal, aanu odhan raaligelin baan bixinaya. Cabdiraxmaan waa la weydiin doonaa. Okay, soo ma ah way. Bismi Illahi raxmaan raxiim. Waxaan doonayaa maanta inaan hal qodob aan carabka ku ballaadhiyo. Halkaa carab waxaan doonaya reer Somaliland maanta, Jamhuuriyadda Somaliland shacabkeeda iyo dadkeeda inaan u tilmaamo, amba aan maanta gacanta waxa weeyaan aan gacanta ka geliyo cidda maanta cadowga u ah, cidda maanta hadimadeeda ka shaqaynaysa. Dad maanta waxaa jira Somaliland shaarkii Somaliland nala xidhan, laakiin hoosta garankay ka xidhan yuu yahay nabadii nolol iyo Soomaaliya. Waxay qarsadeenna maaha. Nimankan doonayna kursiga inaanu saarno, aan idhaahno ina lahaa waa markayagii nimankii dadka u leynayay ee buuraha u gelayay lahaa maanta waxaan doonaynaa inaan madaxtooyada fadhiisanno. Xeerkii inta loo laalaabay beel ka mida beelaheenni sharafta badnaa ay yidhahdeen siday doonayaan loo yeelo, ee aynu ugu talagalnay inay fuulaan madaxtooyada. Nimankan kabahooga tolonay kafankeena tolayeen maanta. Waxay ka shaqeynaya kafankeena ka shaqeynaya muddaba. Reer Somalilandow, waxaa caddayn u ah 2000 iyo waxa weeyaan 18-kii halkaas sawirkaa halkaas arkaysa waa Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan wuxuu si cad uga soo hor jeestay maanta maalintaas heshiiskii DP World ka soo hor jeestay. Intaa kuma ekeena, maanta benefitkiisi u arkayaa iyo waxtarka maanta Somaliland DP World u leedahay. Marka heshiiskaa laga yimaado, waxaa ku xigay heshiiskii kale ay diideen ee shirkadaha Taiwan ay ka qodaysa shidaalka ee beelaha lagu kiciyey. Waxaa ku xigay xeerkii kale ee NDAA dii oo ninka la yidhaahdo Galaal xoghayaha u ah isaga u ah uu diidey. Maalinta afhayeenkiisa markuu hadlayana xeerka NDDA waxaa ku tilmaamay waxaa waxbaan ka shaqeynaya Maraykanka. Maalintii kale waxa weeye xeerkii ku xigay ee loo yaqaanay MOU-ga waxa ka hadlay tiraba Galaalna uu ka hadlay. Xorsene wuxuu yidhi madmadow bay ku jirtaa intaas. Nimankaas intaa kuma ekaane, intaa waxay doonayeen inay fashilmanto Somaliland siyaasaddeeda arrimaha dibadda, inay fashil ku dhac bay doonayeen. Marka taa dibadda laga yimaado, inay dibadda meel kasta ka soo xidheen oo madaxweynaha dacaayado badan iyo xukuumadda ka sameeyeen, waxa la yaab lahayd ta arrimaha gudaha ay ku hayaan. Doorashadii 17-kii markay dhacday ayaa Maxamuud Xaashi ila banaan markhaatigiisu fooyay. Maxamuud Xaashi waa kane. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu diiday in doorashadii la aqbalo uu diiday. Guddi ka mid a ganacsatada Garxajis baa u timid madaxtooyada timid oo Maxamuud Xaashi u yimid. Waxay ku yidhaahdeen, ninkaas wuxuu ka cabanaya ha loo sameeye Gebel, ha loo baadho. Gebeli baa loo baadhay 2017-kii. Markii Gebel laga yimid, Maxamuud Xaashi wuxuu hordhigay, waa la weydiin doonaa maanta wax haya muu dhimane iyo qoladii madaxtooyada markaa joogtay dowladdiisa yaraayo. Waxaa lagu yidhi gobolladaada bariga qayb ka mid a ayaa lagaga adkaaday, ninkana u taga u sheega. Ganacsatadii socotay intay yaabtay ayay aragtay barigii in lagaga adkaado Cabdiraxmaan Ciro, weliba meelihii jufadiisu deganay. Waxay ku noqday, waxaa la tegey Burcaa la tegey.
Deetana tirintii markii la tiriyey baa la arkay degmooyinka ka mida qaar inuu Kulmiye ku adkaaday. Ganacsatada inta u tagay miiska u garaacday Cabdiraxmaan bay ku dhahen qasab ku aqbal. Sidii buu ku aqbalay. Weli halkaasu ma dhaafsana. Maalintaa dabadeed wuxuu ka shaqeynayay Somaliland dibadaayada ayuu Cabdiraxmaan ka shaqeynayay. Weliba marka intaa ka imaado doorashadii madaxtooye, markii madaxweynaha la hambaliyeeyey, jabhaddii ay bilaabeen Wabar bay ka bilaabeen jabhad inay ka sameeyaan Boorama. Waxay ku xogsiiyeen jabhaddii Caaray ku xogsiiyeen. Waxay ku xogsiiyeen intaa waxay doonayaan Soomaaliya inay dunto ay burburiyaan bay doonayeen. Waxay ku xogsiiyeen oo kale qoladii markaa murankii labada sane waxa weeye riiraac la reenayay, hal shakhsi ba la reenayay 2 sano oo la daba socday muran si dalkaas qallaas u gala dowladdan u shaqayn dibindaabiya intaa laga shaqaynayay. Waxaa ku xigtay missionkii Laascaanood. Markii wixii dhan soo fashilmeen oo madaxweynuhu kaga adkaaday ayaa haddana fashilkii waxa la yimaad waxay la soo dul istaageen waxa weeyaan Laascaanood inay ka shaqeeyeen duminteeda, waana tay ku guulaysteen maanta. Kelmaddii Cabdirasaaq Khaliif ka soo baxday uu lahaa waxa weeyaan Somaliland ma rumaysnayn, niman badan oo wadaniyo ka mid oo kuwa ugu sarreeya Somaliland halka uma dhaafsano, dhuuntaas uma dhaafsano. Sida Cabdirasaaq weeyaan kitaabka way nagu dhaaranay, shaarka way nala xidhay. Waxaa ku xigtay jabhaddii oo fareen baa ku xigtay ee waddan uu saaray ee buurtii ciidanka lagu laayay. Intaaba waxaa ka shaqaynaya dibindaayada Somaliland sidii loo burburin lahaa. Intaana waxay ku xidhnaayeen Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ku xidhnaayeen. Maanta maxay wadaan? Qorshaha maanta wadaan waa maxay? 2 wiig ka hor waxay baxay saddex nin baa baxay oo saraakiisha xusbiga Waddaniya. Cabdiraxmaan baa ugu horreeyey. Cabdiraxmaan wuxuu ka degay Nairobi buu ka degey. Xirsina wuxuu ka degay Etoobiya. Ninka saddexaad waa Khadar Dhukuro, wuxuu joogaa Qadar buu joogaa. Fahad Yaasiin buu la kulmay, bajadna uu soo qaadanaya. Halka lagu xidhay tooska loogu xidhay connectionka Waddan waan iska leenahay, laakiin waa Nabadii Nolol qayb ka mid a oo Hargeysa nala degan. Khadar wuxuu tegey Fahad Yaasiin uu la kulmay. Waxa weeyaan labada cisho ugu dambeeyay halkaasuu joogay imika. Waxaa sidoo kale Xirsi oo Addis Ababa jooga, waxaa la weydiiyey Xirsi dukumentigiisa Itoobiyaanka way ka qaadeen, waana baadheen. 18 saacadood oo isku xidhiidha ayay waxa weeyaan baadheen faylkiisa laga koobiyey. Waxyaabaha laga helay waxaa ka mid ka ah in Mustafa Khayreeye ninka la yidhaahdo, Maxamed Abiib iyo waxa weeye ninka abuladka la yidhahdo, maxaa la yidhahdaa, Inan Khaliif, intaasiba saddexdoodaas iyo kuwo kale uu ku gorgortamay leeyahay golihii wakiilada, golihii guurtiisa anigaa u badan. Ugu horeysay saddexdan inaa drop outka waxa weeye nolosha ka dhacayaan wax wallahi waxay nolosha kusoo kordhinayeen golaha wakiiladu ku khasaaray. Cabdiraxmaan baa Nairobi jooga isagu. Waxaan ognahay sawirkii ugu dambeeyey ula soo galay wuxuu ahaa ninkii la odhanayay Xirsi. Ninkaasi waa wanted, sawirkiisu waa kaa. Wuxuu joogay Minneapolis buu ayuu ku lahaa meel massage lagu masaajeeyo. Kubsi baa lagu haystaa ninkaa ula gala sawirka. Cabdiraxmaan ilaan umuu tegin nasteexa Nairobi, umuu tegin Somaliland dibidaabiyadeedu u tegey. Bal waxaad soo weydiisaan ninka markuu la kulmay massage buu ugu tegey mise wuxuu ugu tegey Cabdiraxmaan waxa weeyaan Somaliland wax ku lidiya mise wanaag buu ugu tegey? Ninka anigu wanaag kuma ogin, khayrna kuma ogin. Aflagaadada Somaliland iyo Laascaanood iyo waxa weeyaan falal badan buu Somaliland wanted buu ka yihi. Meeshii lagu qabtana waa lagu dilayaa. Cabdiraxmaan sababtu sawirka ula soo galay ee lahjadani lagula hadlay waxa weeyaan Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya, Somaliland oo aanu tamcal ka daba hadal aanu odhan raaligelin baan bixinaya. Cabdiraxmaan waa la weydiin doonaa. Reer Somaliland horta waxaan leeyahay meyd horta meydkaasi uu inoo yaallaa. Haddaad dooranaysaana qabyaalo lagu dooranaya, haddii kaleba nimankaasi shaar nabad in nolol ayay waxa weeyaan huban yihiin. Waxaan si aan u sheegayaa xisbiga Nabad iyo Nolol, waxaan u sheegayaa ee Somaliland ka dhisan, Somaliland waxay soo martay mar xaaladdu ay tanay ka adag tahay. Mari maysaan iyadoo waxa weeyaan dagaal sokeeye ka dhacay oo dalka waxa weeyaan qirqir u galay oo jabhado dadkooda hubaysan yihiin. Maanta dadku waxbay bartay, dadku ay juhalo badan yihiin ay Somaliland soo martay soo ay soo dhisantay. Maantana sidaan ku dumin kari maysaan. Nabadii Nolol baan si fiican ula hadlaya. Amba Fahad u taga ama Farmaajo u taga. Iminka Nairobi guddida kula kulmay Xirsi baalka waxa kala mid ah Cirro, waxa ka mid ah guddidii waxa weeyaan ninkan iminka sirdoonka haysta Soomaaliya, NISA haysta, Mahad Salaad jooga Nairobi jooga. Way ku kulmeen, budgetna waa la weydiistay, waxaana ku gorgortamay MOU-ga anagaa joojinayna waxa weeyaan lacag keena. Halkaasi maanta la marasa itaalkoogii doorashadanna iyaga iyo doorashadanna bal madaxweynuhu waa kii ku dhawaaqay weyn waxa weeye waynu qaban doonaa. Laakiin Somaliland waxaan leeyahay war Waddani waa kaas waxa weeyaan kelmadda Waddani ha laga daayo, ha la yidhaahdo nimanka ha loo bixiyo Nabadii Nolol ha loo bixiyo.